Hadday saas waa qabsanayna no.
Naga tag dheh. Diilintii tan maaha, waa ognahay, way gudubtay. Tiit gudubtay maahan.
Tiradoodana waa 114, ayagoo lagu kala xukumay yacni xabsiyo kala duwan, qaarkood ay ku xukunaayeen 20 sannadood. Marka saa daraaddeed, Ilaahay mahaddii waxaa keenay isu soo dhowaanshaha xiriirka labada dal, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo ay geliyeen juhdi fara badan madaxda Soomaaliyeed si xiriirka uu u gaaro, uu dhab u noqdo, u taaba qaado. Lagana wada hadlay in muxuu ahaa isheeg dadkan maxaabiista oo meesha ku xirnaa lasoo sii daayo. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa, marka hore mahad Ilaahay baa iska leh, dowladdeena Soomaaliyeed oo gelisay waqti iyo muxuu ahaa wax walbaba gelisay in ay arrintan maanta ay suurtagal noqoto. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya iyo madaxdeeda, gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa xafiisyadeedoo dhan, ha noqoto xafiiska ra'iisul wasaaraha, ha noqdo xafiiska arrimaha dibadda. Waxaa kaloo si gaara uga mahad celinaynaa Maamulka dowladda ismaamulka Soomaaliyeed ee dalka Itoobiya, gaar ahaan madaxweynahooda Cabdi Maxamed Cumar, oo isagana ka qaatay qayb weyn iyo dadaal fara badan in la soo sii daayo. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad loogu farxi karo oo muxuu ahay sheeg taabagal ah oo bilow ah xiriirkii ay labada dalna yani u noqonayso mid maanta bilow u ah oo laga arkayo in labada dal ay aad iyo aad isugu dhow yihiin, Soomaaliya iyo Itoobiya. Waana mid sii socon doonto haddii Alla idmaha oo dhinac kasta noqon doonto. Marka waxaan rajaynayaa in ummadda Soomaaliyeedna ay aad iyo aad yani ay u arkaan, ay u dareemaan walaalnimada iyo wada shaqaynta u bilaabatay, horeyna u jiri jirtay, kana dhexaysa labadeenna waddan. Insha Allah waxaan rajaynayaana in qaar kale oo iyagana waddamada kale ku xiran in sidoo kale iyagana muxuu ahaa halkan ay imaan doonaan ayagoo bad qabo, nabad qaba. Wixii ku haray, hadday jiraan qaar kale oo Itoobiya ku harayna, in iyagana sidoo kale ay imaan doonaan insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa, maxaa la yidhahdaa, wararkan oo hufnaanta leh oo aad tabinaysaan TV-giini. Runtii waxaan maanta u joognaa hadda saa u socotaan airportka ayaan joognaa oo Aadan Cadde saakisaan u nimid waaye. Waxaan sugaynay muddaba, waxaan sugaynay in dhalinyaro Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ku xirnaa xabsiyada Itoobiya ku xirnaa oo dowladda federaalka ay urku ay maxaa la yidhahdaa arrimahooda ay gashay, ay la soo xaajadeen, ay soo daayeen oo gaaraya sidan loo sheegay 120 ayaana loo sheegay, laakiin hadda waxaa soo degtay 114 qofood ayaa soo degtay, lix qofood keliya ayaa ka dhiman. Runtii waxaan u mahadcelinayaa dowladda federaalka iyo mas'uuliyiintii dowladda hogaaminayso iyo xildhibaanada baarlamaanka qaar ka mid ah oo runtii isku xilqaamay in arrintan ay fusho iyo dhammaan dowladda oo dhan. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkan weyn ummadda Soomaalida ay u baahneed oo la fuliyey oo bilowga ah. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay dib ugu soo noqdaan. Dadku runtii waa daalaneen, saa ula jeedeen dadka maxaabiista waa daalanaayeen, safar dheer iyo waxbay soo mareen iyo daala ka muuqday. Marka hadda ciidanka booliiska ayaa la wareegay oo waxaa la geeyey xarumahoodii. Haddii la yidhahdo xarumahoodan rabnaa inaan ugu tagno oo aan soo booqanno. Inta dhimanoo hartayna waxaan rajaynayaa sidaan si ka fiican inay dhacdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa horumartay, waa guulaystay, maadaama dadkii ugu horreeyey oo hadda la soo dayay. Dadku waxay isugu jiraan qaar 10 sano xiran, qaar 7 sano xirnaa, sida loo sheegay, la ii sheegay. Runtii aad iyo aad waa tallaabo wanaagsan oo horumar ah. Ra'iisul Wasaare Khayre waa u mahad celinaynaa, Madaxweyne Farmaajo waa u mahad celinaynaa, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka in alla intii suuro gashay arrimahan dhan ay ka soo waa u mahad celinaynaa. Marka idinka laftigiina waa idinka mahad celinayna. Runtii waa ku faraxsannahay, maxaa la yidhahdaa, inaan goobjoog ka noqono maxaabiistaas maanta la keenay magaalada Muqdisho. Aadaa umahadsan.
Wanaagsan, anigoo ah Aasha Abukar Qaasin, ahna la taliyaha madaxweynaha xagga arrimaha bulshada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan kasoo qayb galo soo dhoweyntii loo fidiyey walaalihii ku maqnaa ama ku xirnaa dalka Itoobiya. Waxaana abaal uga haynaa dowladda Soomaaliya ee maalinba maalinka ku xigta ay samaynayso wax lagu farxo, ummadda ku faraxdo. Marka waxaan annagana aan leenahay waa idin garab taagannahay, waana ka shaqaynaynaa. Dadka markay dalkooda ku yimaadaanna waxaanu rajaynaynaa in howlahay ayaga soo qabteen dowladda intii soo qabatay oo Ugu Khayre ugu maaragtay horeeyo in annagana wixii kale oo nagaga aadan aan u qabanno dalka intaan joogno. Waxaa jira dad badan, ilmo badan baa xiran, ilmo badanoo waxaa jira xabsiyaha yani dhammaystay xukunkooda, xabsiyaha ku xiran oo rabi lahaa inay soo noqdaan. Waxaa ka mid a dalkan London oo hadda mar dhow aan ka imaaday oon booqday gabdho waa muslimiin oo Soomaali ah oo is abaabulay. Waxay ka shaqeeyaan sidii loo taakulayn lahaa dadka xiran oo Soomaalida ah ku xiran dalka London gudihiisa, intay xabsiyada ku jiraan iyo markay soo baxaanba taakuleeya. Arrimahaas ay naga codsadeen in aan la socodsiino dowladda sidii dadkaasi loo keeni lahaa markay xabsiyadooda soo dhammaysaan ama diyaarka u ah inay waddankooda ku soo noqdaan. Marka idinkana waxaan idinka maaragtay idinka abaal marinayna, yani idinka abaal celinaynaa sida aad u taagantihiin howlaha Soomaaliya, u taagantihiin dadka shacabka u qabanaysaan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo waxaanu waa isla wada shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haadaa mudan.